Breaking news: Liverpool oo heshay bedelka macquulka ah ee Maxamed Saalax. Sidoo kale boortiyeeriga Liverpool Mamardashvili dhaawaciisa iyo intuu maqnaanayo ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale Liverpool difaacyada ay ilaa hadda gacanta ku haysato haddii oo Ibrahim Konate heshiis u saxiixo ayaan idiin sheegi doonaa. Sidoo kale waxaa kaloo idiin hayaa, asxaabteeda, wararka suuqa Saalax xataa arrin idinkaga hayaa. Asxaabteeda, bal soo dhawaada, bal muuqaalka inaa like sartiin isku daya, share gareeya muuqaalka, ciwaankan subscribe soo saara asxaabay, muuqaalkana kala kiciya. Adamastiin Liverpool bedelka Saalax ayay heleen, oo bedelka Saalax, bedelka macquulsan ee isdhahi karaan Liverpool Saalax waa bedelkiisa, waa ninkan la dhahayo Yan Diomande. Yan Diomande marar badan ayaa warkiisa idiin sheegay. Yan Diomande marka ninkan booska Saalax ma bedeli karaa? Waa su-aasha laisweydiinayo. Waa Yan Diomande waa ciyaaryahan aada u fiican waaye, waa ciyaaryahan tayo badan leh waaye, waa ciyaaryahan bidix iyo midigba labadaba uu ka ciyaari karaa, labada lug buu ku gambi karaa ninkan. Yan Diomande waa ciyaaryahan aada u fiican waaye. Naadigiisa xataa inay sii haystaan ayay rabaan, inkastoo Liverpool la leeyahay ninkaa wakiilihiisa ayay waxay leeyihiin wada hadal. Liverpool xataa ninkaa waxaa leeyahay waxay u arkaan bedelka Maxamed Saalax. Asaga naftiis ahaantiisa wiilkan wuxuu marar badan uu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu Liverpool u ciyaaro mar uun, oona aabihiis uu yahay reediisa inuu Liverpool asoo ciyaarayo uu arko. Marka ninkan haddii Liverpool ay dhahaan waa ku rabnaa, kolley shaki la-aan ma diidayo. Cid kasta, koox walba Liverpool ayuu ka dooranaa. Laakiin su-aasha waxay mudan tahay waxaa waaye, naadiga RB Leipzig ma iibinayaan? Mid kale, haddii iibinayaan, lacag noocay ku iibinayaan? RB Leipzig waa naadi dhib badan waaye, dhibkii ka bateen, ciyaaryahan lagama gadan karo. Haddii ciyaaryahan waa ka gadanayna waa ku rafaadaysa, waa lagu rafaada. Marka RB Leipzig Szoboszlai rafaadka ka marna waa aragteen, iyo Ibrahim Konate markaa gadanayni waa rafaad badan ayna marsiiyeen. So naadiga marka RB Leipzig kolley lacagtii ku iibsan doonaan ciyaaryahanka war lagama hayo, laakiin ayaga inay sii haystaan ayay rabaan oo qasab kumaha inay iibiyaan. Laakiin Yan Diomande waa ciyaaryahanka Liverpool ay hadda diiradda ay saarayaan inay qaataan. Wakiilihiisa ayay wadahadla leeyihiin kolley. Marka waan arki doonaa ninkan hadduu Liverpool uu ku biiro iyo in kale. Laakiin ninkan waxaa leeyahay Liverpool aad ay u jecel yihiin inay ninkan qaataan Yan Diomande ah. So waan arki doonaa. Ninkaas sidoo kale aad u kacsan yahay, goolal badan dhashay, goolal badan oo caawiyey ninkan. Haddii arabtiin gooskoski soo fiirsada, YouTube-ka kala taga ama gooskoski waa arkeysiin. Ninkan waa nin shub ah waaye, labada garab buu ka ciyaari karaa, garabka bidix iyo garabka midig labadaba uu ka ciyaari karaa. Marka Yan Diomande waa ciyaaryahanka Liverpool ee aad diiradda u saarayaan inay qaataan. Marka Diomande, asxaabay, Liverpool way rabaan, waana ninka ay ugu macquulsan oo booska Saalax bedeli karaa. So marka adinka fikradiina ayaa muhiim ah. Bal ninkan Liverpool muu bedeli karaa booska Maxamed Saalax? Qofkii soo fiirsaday ninkan, bal Saalax booska muu bedeli karaa? Bal fikradiina comment noola wadaaga, bal comment noogu soo qora. Insha Allah meeshaas ayaan ka wada aqrisan doonaa. Marka Yan Diomande Liverpool ayaa rabto, marka waa arki doonaa arrintiisa. Boortier Liverpool ee Mamardashvili dhaawiciisa waxbaa kasoo kordhay, oo waxaa leeyahay boortier Liverpool wuxuu maqnaan doonaa 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc ayuu maqnaan doonaa. Marka adiga bisha May dhammaadkeeda soo laaban doonaa, waa mar oo horyaalkii dhammaan raba ayuu soo laabanaa. Laakiin waxaa leeyahay kulanka soo socda aanu bixi doono naadiga Crystal Palace, waxaa ciyaari doono oo boortier ku bilaaban doono Woodman ayaa ku bilaaban doono. Woodman, Freddie Woodman ayaa la dhahaa. Ninkan waa nin Liverpool ay free kusoo ay ku heleen, waa 28 sano jir. Ninkan ayaa kusoo bilaaban doona kulanka Crystal Palace, kulankiisa labaad oo Premier League ayuu kusoo bilaaban doona oo xiriir ah. Ninkan runtii waa chance ayuu u helay. Kulankiisa ugu horreeyay ayuu Liverpool u ciyaaray oo Premier League, kulankiisa labaad ayuu ciyaari doonaa, waana shaki la-aan sida loo badinaa uu ciyaaraa. Ninkan waa la wada amaanay, ciyaartooyda, macalinka, tababaraha Liverpool, waxa dhan ayaa amaanay ninkan kulankiisa ugu horreeyay Premier League oo Liverpool marka u saftay. Marka ninkan chance ayuu helay, Alisson dhaawacmay, Mamardashvili sii dhaawacmay. Ninkan marka waa aqaani, waxaa akhrista, waa yaabay laba boortiero Liverpool, boortier koowaad iyo boortier labaad inay wada dhaawacmaan, maxaa sababi karo? Ninkan wuxuu akhristaa lasoo sheego ya. Marka ninkan ayaa kusoo bilaaban doona ayaa leeyahay kulanka aanu bixi doono naadiga Crystal Palace, oo waxaa ninkan la dhahay Mamardashvili 2 isbuuc ayuu maqnaan doonaa ayaa leeyahay. So marka arnarina kolley arrintaas bortieri kale oo Liverpool ma haystaan, laakiin kana bortieri koowaad kusoo bilaaban doono, labaadna bortieri oo keedka fadhiyana wuxuu noqon doonaa Bexi, waa ciyaaryahan bortieri Brazilian ah waay. So marka aad u fiican yahay asaga, xataa waa daayir ninkaas. Marka Liverpool bortieri ninkaan ugu soo bilaaban doono kulanka aanu bixi doono Crystal Palace, waa sida la xaqiijiyey waaye. Marka Mamardashvilina 2 isbuuc ayuu kulamada ka maqnaan doonaa. Marka waan arki doonaa saabteeda.
Midda kale, ninkii Maxamed Saalax ahay haddaan waxyar ka taabto, 10kii sano u dambeysay ee horyaalka Premier League ee la ciyaaray, ciyaartoydii ciyaaray, xaqiiqdii Maxamed Saalax waa ciyaaryahanka goolasha uu dhaliyay iyo goolasha caawiyey markii laisku daro uu ka badan yahay cid kaste oo 10kaas sano ciyaartay. Ninkan 283 gool ayuu ku lug leeyahay, intuu dhaliyay, intuu caawiyey. Harry Kane ku xigo oo asaga 205 gool, 205 gool ku lug leh, intuu dhaliyay, intuu caawiyey. Sona ku xigo. Marka 10kan ciyaaryahan waa 10ka ciyaaryahan ee goolasha ugu badan, goolasha ugu badan iyo goolasha dhaliya iyo goolasha caawiya marka laisku daro 10ka sano u dambeeyey aada u badan yihiin. Saalax ayaa kow ah. Marka Saalax waa number one, waa ciyaaryahan ka badan ma jiro Saalax 10ka sano u dambeeyey Premier League. So marka Saalax inaba caadi maaha. Marka Saalax goolasha caawiyey waa kaasa, 283 gool waa intuu dhalin, intuu caawiyey. Marka Saalax inaba caadi maaha runtii. Horyaalkan waa legend, waa the king of Premier League ayaa dhihi karaa. Ninkan wax kale waa runtii Saalax. Horyaalkan marka oo imaaday wax badan ayuu ka bedelay, wax badan ayuu ka qabsaday. Marka Saalax inaba caadi maaha ninkan. Mid kale, ninkii Ibrahim Konate Liverpool heshiis u saxiixi doonaa. Mar hadduu markii Ibrahim Konate heshiis u saxiixi doono Liverpool, waxaa laleeyahay difaacyadan ayay haystaan oo intaan ayaa hadda ay haystaan, waa difaacyada rasmiga hadda Liverpool ay haystaan. Van Dijk wuu sii joogi doonaa, Ibrahim Konate wuu joogayaa, labadan ciyaaryahan Leoni iyo Jeremy Jacquet labadooda waa joogaan. Marka afartan ciyaaryahan ayay haystaan Liverpool oo difaac ah. Kolley difaacyo kale ayaa lagu soo dari doonaa oo Gomez ayaa bixi doona si loo badinayo. Marka Liverpool difaac qad dhexe ah afartan ay haystaan. Kolley afartan hadda way ka badan tahay, difaac kale ma loo baahan doono siday la tahay. Leoni waa nin shub ah waay, Jeremy Jacquet waa shub asagane, Van Dijk iyo Konate waaba kaasaaba. So marka Van Dijk ayaa bixi doono seasonka dambe, Ibrahim Konate sii joogi doono, asagana khibrad u noqon doono ciyaartooydan kale ee da'yarka ah. So Jeremy Jacquet hore wuxuu u sheegay in markuu Liverpool kusoo biirayay inuu aad aad taageero weyn ugu ahaa ninka la dhaha Ibrahim Konate iyo Van Dijk, ka ciyaaristoodana aad u fiicneed. Hadda uu ka ag ciyaari doonaa xilliga soo socdo oo Ibrahim Konate uu sii joogi doonaa, Van Dijk uu sii joogi doonaa, labadooda lacag oo ka ag ciyaari doonaa. Kolley khibrad ayuu meesha keeni doonaa seasonka soo socda. Marka Liverpool difaacyadaas ayay haystaan oo usoo haray haddii Ibrahim Konate uu heshiis u saxiixa Liverpool. Marka waa aad iyo aad. Midda kale haddaan wax yar ka yiraahdo arrimaha Szoboszlai, Liverpool heshiis ayuu u saxiixi doonaa oo asagana arrimihiisa wadahadal ayaa socda ayaa leeyahay, oo wadahadalka gabagaba ayuu marayaa. Szoboszlai Liverpool sii joogo ayuu rabaa asagana. Marka heshiis wadahadalka wuu socdaa oo qandaraas kordhin ayaa socoto. Kolley Liverpool asagana kolley mushaar fiican ay sii doonaan, naadigan wuu sii joogi doonaa si loo badinayo. Marka Szoboszlai Liverpool ayuu sii joogi doonaa. Asaga wuxuu rabaa meesha inuu legend ku noqdo. Haddii mar Van Dijk uu baxo, Alisson uu baxo, Robertson hore u baxay, kabtan koowaad ee Liverpool waxaa noqon doona ninka la dhahayo Szoboszlai ayaa noqon doona si loo badinayo. Laakiin aan aragno kolley Szoboszlai waa ciyaaryahan shub ah waay, waa ciyaaryahan Liverpool aad ula dhacsan yihiin qaabileedkiisa, waa ciyaaryahan aad u rabaan Liverpool inay qaataan. So marka waan arki doonaa asxaabteeda. Szoboszlai waa ciyaaryahan aad u fiican waay. Aan aragno kolley haddii Liverpool Szoboszlai ay qandaraas lacag badan usoo bandhigaan, waan arki doonaa, laakiin wadahadalka wuu socdaa ayaa leeyahay. Kolley waan arki doonaa asxaabteeda. Ninkii Thiago Alcantara ahay oo ka hadlayay bixitaanka Maxamed Saalax iyo ninka la dhahayo Robertson, wuxuu sheegay inay yihiin laba nin oo lajama ah. Wuxuu sheegay in labada ciyaaryahan ay yihiin laba ciyaaryahan oo Liverpool wax badan usoo qabtay, wax badan kusoo guuleystay, wax badan goolo dhashay, wax badan goolo caawiyeen. Wuxuu yiri laba legend ayaa Liverpool ka tegi doonaan. Runtii waan u mahadcelinayaa Liverpool waxay uga soo qabteen, ayuu yiri Thiago Alcantara. Runtii waa ciyaaryahan legend Liverpool ah, waa ciyaaraha Liverpool ugu fadhiistay, Bayern ayuu usoo ciyaaray. Liverpool markuu imaadanay runtii aad u fiicnaa, laakiin ninkan waa dhaawac ayaa dilay. Ninkan waa ninkii kuligiis ugu horreeyay oo Liverpool oo kuligiis ugu horreeyay Liverpool oo ciyaaro. Ninkan kuligiis ugu horreeyay horo ka ciyaaro Liverpool, January soo kateen, ninkan horo ka ciyaaro kulankii. Ninkan marka inaba caadi maahan. Kulan Arsenal ma aha ay kusoo bilaada maleyna mise Chelsea ahaa. Marka ninkan inaba caadi maaha runtii. Thiago Alcantara waa nin shub ah, waa hadda ciyaara Liverpool ugu fadhiistay. Maalin hore hataa wuxuu ciyaaraya lajamada Liverpool ayuu ciyaaray. Marka Alcantara inaba caadi maaha runtii. Liverpool marka xaaladeeda meesha ayay mareysaa. Kolley waan arki doonaa Liverpool suuqeeda. Haddaan wax yar ka iraahdo, Diamondkan ayaa lala xiriirinaa. Sidoo kale Liverpool waxaa aada loola xiriirinaa ciyaaryahankan u ciyaara naadigan Juventus, Francisco Conceição ayaa lala xiriirinaa oo nin Portugiis ah. Kolley waan arki doonaa haddii Liverpool ay ninkaas ay qaataan. Liverpool aad wuxuu raadinaya booska Maxamed Saalax.
So marka Liverpool xaqiiqdii Francisco Sawasan way rabaan, ciyaartooy badan ay Saalax bedelkiisa u arkeen. Olise xataa way rabaan, laakiin Olise nin ay qaadan karaan ma aha, nin macquul ah inuu ka tegi doono Bayern macquul ma aha. Marka Olise markuu Crystal Palace uu joogay inay qaataan fiicneed, laakiin mar haddaad ciyaaryahan fursadaad u weysid, aad qaadan weysid, mar kale aad ina raadaysid waaba qaladba. Marka Liverpool diamondkaas ayay aad u rabaan inay qaataan loo maleynaa. Waan arki doonaa. Liverpool xataa difaacyo xataa way keeni doonaa si la filayo, oo Ibrahim Konate uu sii joogi doonaa, Gomes haduu baxo difaac bedelkiisa la keeni doonaa. So marka waan arki doonaa, asxaabteeda. Liverpool marka dhismo badan lagu sameyn doonaa. Mac Allister inuu baxaa loo maleynaa, kale waan arki doonaa. Marka Carragher oo ah legend Liverpool ah ayaa shaaca ka qaaday in Liverpool maalmaha dhan laga hadlayay arrinta Slot inuu baxayo iyo in kale, waxaasa laga hadlaya ayuu yiri. Wuxuu sheegay in asaga fikrad ahaantiisa ay tahay, weliba oo wararka oo maqlaya ay tahay, in ninka la dhahayo, muxuu ahaa, Slot inuu sii joogi doono Liverpool seasonka dambe. Waxaa la sheegay in Slot haddii oo Liverpool Champions League usoo saaro inuu sii joogi doono, waana sida lisleeyahay, waa 100%. Slot wuu sii joogi doonaa haddiiba Liverpool ay usoo baxaan Champions League oona usoo saaro Champions League. Shaki la'aan Liverpool way sii joogaan, muxuu ahaa, way sii joogaan, anaa ku dhahay. Marka waan arki doonaa kolley arrintaas wixii kaloo kasoo kordha arrimahaas. Marka ninkan wuu sii joogaa ayaa la leeyahay Slot ah, Carragher ayaa sidaas leh oo sidaas qabo. Kolley waa arki doonaa arrintaas wixii kasoo kordho. Slot kolley Liverpool waa seasonkan iyo seasonka dambe ayaa uga haray qandaraaskiisa, wuuna sii joogi doonaa si u badan tahay aniga aan is leeyahay. Anana kolley haddii Liverpool ay eeriyaan ninkan, waan arki doonaa. Mid kale, ninkan la dhahayo Wirtz, runtii waa ciyaaryahan aada u fiican. Runtii legendkii hore ee naadiga Juventus ee Pirlo ayaa wuxuu isbari ku sameeyey Wirtz iyo ninkan la dhahayo Rayan Cherki. Wuxuu sheegay in Wirtz uu aada u fiican yahay markii loo eego Rayan Cherki. Wuxuu yidhi Rayan Cherki waa ciyaaryahan aada u fiican, waa ciyaaryahan aada u qiimo badan waaye, waana ciyaaryahan aada ugu raqiisan markii loo fiiriyo Wirtz. Laakiin wuxuu yidhi taas kama dhigayso inuu fiican yahay. Laakiin wuxuu yidhi Wirtz waa ciyaaryahan ciyaarta dhan akhristo, waa ciyaaryahan ciyaarka dhan fiirsanayo, waa ciyaaryahan, wuxuu dhahay, in special ah, waa ciyaaryahan mar walba ciyaartaas in wax ka bedeli kara aad dareemaysid. Runtii waxaa arkaysaa ciyaaryahanka garoonka wuxuu akhrisanaa oo dhahay ciyaartu akhrisanaa, kadibna ciyaartaas wuxuu badan ayuu ka bedelaya ayuu yidhi. Runtii wuxuu yidhi Rayan Cherki waa fiican yahay, laakiin Wirtz wuxuu dhahay qiimaha laga soo bixiyey iyo sida uu yahay, runtii wuxuu dhahay wax kala waayo dhahay. Runtii waa nin u qalma qiimaha laga soo bixiyey, waa nin ciyaaryahan ciyaarta akhrisanayo waayo dhahay. Marka waxaa ammaan ugu qabeeyey Pirlo ayaa sidaas leh. Pirlo runtii waa legend, waxa waaye naadiga la dhahaa Juventus. Runtii ninkaan marka wuxuu taagan yahay ninkaan inaba caadi maan ayuu yiri, oo la dhahayo Wirtz. Marka Pirlo ayaa sidaas ah, qadka dhexe ee Juventus inaba caadi maaha. Alisson Becker waxaan rajeynayaa inuu Liverpool kusoo laaban doono, tababarka buuxa kusoo laaban doono bishan May ayaa la filaa inuu kusoo laaban doono tababarka buuxa. Kolley Alisson dhaawac le waa ninkaan dhaawaca dilani, ninkaan mustaqbalkiisa dhan dhaawaca dilay ninkaan. Hadda Liverpool waxaa leeyahay wuu kusoo laaban doonaa ayaa leeyahay, inta ka dhiman seasonka ayuu soo laaban doonaa, laakiin kulamo dhowra wuu ciyaari doonaa. Weliba waxaa leeyahay Alisson wuxuu xaadir noqon doonaa kulanka Manchester United ee Liverpool bixi doonaan ayuu xaadir noqon doonaa ayaa leeyahay. So marka waa arki doonaa. Alisson Becker waa legend Liverpool waa runtii. Ninkan Liverpool waxay kasoo qaateen naadiga Roma ayay kasoo qaateen. Weliba markaas ninkan wuxuu ku dhawaa naadiga la dhahayo Real Madrid ku dhawaa. Liverpool Real ayay ku garaaceen. Marka Real ayuu wuxuu ka doortay Liverpool ka doortay. Marka Liverpool ninkan lacag badan ay kasoo baxsadeen. Marka Alisson Becker kulanka Manchester United waa diyaar ayaa leeyahay. Marka asxaabay, saakay iyo waxyaabaha Liverpool ka cusub waa intaas. Kolley wixii soo cusboonaado muuqaala dambe ayaa ku aragtidin, asxaabteeda. Bal meeshaan isha ku haya, gambaleelka furta soo asxaabdan u gaaro, gambaleelkana furta saa muuqaalka hore idinkaga soo gaaro. Aada masin asxaabteeda, la soo dhawaado.